Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Baryahan waa lais waayey, waxaa waaye maanta soo laabtay, igu qaata xoogaa mashquul yaroo jira awgiisa. Sanadkan waxaan idin leeyahay ha idin wacnaad, maadaama la galay 2025-ta, la macsalaameeyey 2024-ta. Ugu horey muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya si uu meel dheer noogu gaaro. Haddii aad naga daawanayso Facebook pagekeena Kuwenshaano, pageka follow dheh oo waxaa waaye muuqaalka leegaree. Haddii aad naga daawanayso dhankaas YouTube-kane, de YouTube-ka waxaa waa maalmaha xitaa waxaa waaye muuqaal lama gelinaynin, subscribe saara YouTube. Raalli ahaada xoogaa mashquulka xoogaa labadan beri si ay dhahay, laakiin waxaa waa soo laabanay, alxamdulilah, waan la nabad qabaa. Idinka sida aniga uu caafimaad qab inaa u caafimaad qabtaan rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan dulmar ku sameeyo kulankii weynaa ee xalay Real Madrid iyo sidoo kale kulamada maanta laga ciyaarayo horyaalka Premier League, min Manchester City, min Chelsea iyo sidoo kale min Arsenal. Inta aanan u guda gelin Premier League, aan ku horumarnay horyaalka La Liga. Xalay cidihii Real Madrid xalay 5 saac ciyaarayay, waana kulankii baaqi u ahay ee xalay ciyaarayeen cidihii Real Madrid ahay. Valencia is haayeen xalay. Inkastoo waxaa waaye Real Madrid u muuqatay 99% in laga badin karo ama ay barbare ay geli karto, haddana Real Madrid xalay badisay. Real Madrid inkastoo waxaa waa qaybta horeba gool lagu bilaabay, xitaa waxaa waa ninkii Vini Jr ahay xitaa xalay roos uu qaatay. Xalay Real Madrid guusheeda quruxda badnaay iyo sidoo kale inay la wareegtay kaalinta koowaad ee La Liga waxaa qayb ka ahay ninkii Luka Modric ahay iyo sidoo kale ninkii Bellingham ahay, maadaama ciyaarta ayaga ay go'aamiyeen. Goolka barbaraha waxaa dhaliyay ninkii la dhahayay Luka Modric, halka goolka guushana 90-ka daqiiqo daqiiqadihii lagu daray waxaa waa ciyaarta soo gabagabeeyey ninkii la dhahayay Bellingham. Real Madridna waxay caddeynaysaa inay u baahan tahay mar kale inay ku guuleysato horyaalka La Liga. Barcelona iyadaa fursadaheeda khasaarisay, iyadaana ka faa'iideysan weysay jaaniskan quruxda badan leh ee La Liga ay kusii dheereysan kartay. War mar walba waxaa ku xisaabtantaa ragga kaa dambeeyo, waayo ragga kaa dambeeyo waayo waa Real Madrid. Barcelona waxay joogtaa kaalinta saddexaad, halka Real Madridna waxaa waa shan dhibcood oo nadiif ah ee ka sareeyaan nimankii Barcelona ahay, maadaama xalay ay badiyeen 2 gool iyo gool ay ku badiyeen nimankii Real Madrid ahay. Luka Modric iyo sidoo kale Bellingham waxaa waaye xalay wacdareeyey. Mbappe xitaa xalay waxaa waaye goola laga diiday. Marka Real Madrid xalay 99% way u badneed xalay inay barbaro geli karto ama in laga badin karo, laakiin Real Madrid waayo way isfurdaamiyeen. Real Madrid waayo way isfurdaamiyeen, waxay leeyihiin jaaniska caawa quruxda badan le ma beerdireynayno. Marka nimankii Real Madrid ahay waxaa waaye La Liga kaalinta koowaad waxaa waaye ku jiraan hadda, waxaa waaye La Liga ayagaa hogaaminayo, halka Barcelonana yaa ay joogta kaalinta saddexaad. Markii La Liga ka imaano, maanta kulamo aad u xiiso badanaa jiro dhankan iyo Premier League. Aan ku horumarnay kulanka uu soo horeeya iyo 9-ka saac iyo bar. Waxaa ishahay nimankii Newcastle ahaa iyo sidoo kale Tottenham. Newcastle oo habada sare ku socoto oo Manchester United 2 gool iyo 0 usoo dhufatay ee caaw ama galabta waxay ishayaan nimankii Tottenham ahay. Waa kulanka ugu soo horeeya ee toddobaadkan ee Premier League. Waan arki doonaa Tottenham iyo sidoo kale Newcastle. Newcastle kaalimaha hore usoo dagaalamaysa, Newcastle kaalimaha hore ee usoo dagaalamaysa. Haddii ay galabtana ay kasoo badisay nimanka Tottenham ogow waxaa waaye kore usoo dalci doontaa. Haddiiba City aysan bye bye soo dhihin iyo Chelsea, kaalmaha hore soo geli doontaa nimanka Newcastle kulankooda aadaa isha loogu hayaa. Sidoo kale waxaa jiro kulamo 12-ka sac soo galaya. Waxaa ka mid ah nimanka la yirahdo FC Bournemouth iyo Everton ishaayo, halka Aston Villa iyo sidoo kale ishayaan nimanka Leicester City macalin Nistelrooy galabta waxay ishayaan nimankan Aston Villa ishayaan. Horyaalka Premier League-na yaa igu soo orod maahan. Marka Nistelrooy xitaa waxaa leeyahay xidig muhiim u kara waa Manchester United, sida wararka ay sheegayaan. Marka waan arki doonaa Leicester City iyo Aston Villa ay naftirkooda wixii kala qabsada. Halka 12-ka saac waxaa qayb ka ah nimankii Chelsea ahaa iyo sidoo kale Crystal Palace is hayo guriga Crystal Palace iyo kulankaas ka dhaca. Haye Chelsea, Chelsea saddexdii kulan ugu dambeysay natiijo ma aadan qaadanin, sababtoo ah hal kulanna barbaraa gasheen, laba kulanna dhegtaani lagu dhuftay. Yaa war markay Chelsea idin dhehaysa anaga horyaal ma rabno, laakiin kulan walba inaan badinaa rabnaa, yaa waxaa waa sheekadaas waa laisla fahmay, sheekadaas waa laisla fahmay, sababtoo ani maalin walba inuu badiyo usoo diyaar garoobay ee guusha qaatay inuu horyaalka qaadayo cid isku haysata malaha. Marka Chelsea labadii kulan ee ugu dambeysay dhegtaa lagu dhufanayay, labadii kulan ee ugu dambeysay guuldaro xanuun badan ee la kulmaysay. Caawana Crystal Palace iyo ishaayaan. Waan arki doonaa Chelsea iyo Crystal Palace wixii kala qabsada. Sidoo kale 12-ka saac cidihii City waxay ishaayaan nimankii West Ham United ahay. Ani City iyo Chelsea galabta u baqooyaa markii runta laga hadlo, siiba nimankaa City yaa City ay maadaama waxaa waddadii guulaha aa kusoo laabatay, ma laga yaabaa galabta inay nimanka West Ham haddana mar kale waxaa waa inay mar kale inay idin dhumiyaan? Ma laga yaabaa nimanka West Ham? Wax kasta waa iska macquulgal. Nimankii City ahay galabta qayb ay ka yihiin kulamada Premier League, nimanka West Ham ayna ishaayaan. Itihaad uu ka dhacaya kulankaas. Waan arki doonaa Pep Guardiola iyo wiilashiisa waxay la soo shar tagaan. Imaw dhankaa iyo 2 saac iyo bar, 2 saac iyo bar caawa waxaa jiro kulan aad u xiiso badan. Cidihii Arsenal a ciyaarayo, waxayna ishayaan Brighton Hove Albion.
Chelsea Crystal Palace loo dhiibay, City West Ham loo dhiibay, Arsenalna Brighton Hove Albion loo dhiibay. Yaa galabta lagu dhegi doonaa? Ilaa saddexdaas ani waxaan is leeyahay saddexdaas kooxood mid baa waxaa waay madax laga geli doonaa, midna cimaamada kutuuraa la dhihi doonaa. Yee noqon doonaan? Yee noqon doonaa? War City haddii laga badiyo xitaa waxaa waaye dhadhan ma lahan, laakiin Arsenal iyo Chelsea haddii jugta lagu sii haayo dhadhanay yeelanaysaa. Nimankan Liverpoolna iidooda waayo beri waxay ishaayaan nimankii Manchester United ahay. Yaa Manchester United iyo Liverpool kulan weyn waaye. United oo jugta lagu haayo, United City ay noqotay, United oo guuleysanayso. Yaa shimee noogu dambeysay? Mar horaa noogu dambeysay. Markii si loo fiiriyana Manchester United xaqiiqatan iskama celin karta nimankan Liverpool eh. Laakiin aniga midaan leeyahayo, United ay waabana laga badinaa, waanba dareemooyahay. Yaa goolasha iyo ceebta le naga ilaaliya, ceebta iyo goolasha naga ilaaliya. Garoonka xoogaa xitaa spirit kusoo gala, spirit kusoo gala. Yaa niman waaweyn aa la ciyaaraysaan, niman waaweyn aa la ciyaaraysaan, mucaaradkiina iyo cadowgiina la ciyaaraysaan. Dhiig isgeliya habeen dambo, dhiigga isgeliya, faliimbo intaa soo qaadataan dhiig isku shuba ee dagaalama. Xitaa haddii Liverpool ay naga badinayso, yaa iyadoo nagu macaatay ha naga badiso, laakiin koox dhan oo weyn ah yaa inay naga badiso ceeb waaye. Macalin Robin waxaa waaye xaaladda aaday ugu sii adkaanaysaa. Sidoo kale waxaa leeyahay kulanka Liverpool iyo Manchester United, ninkii Marcus Rashford ah wuxuu leeyahay anigu waaba xanuunsanahay. Intuu ka xanuunsan yahay? Meel xanuunayso habeeraatee ma lahan. Sidoo kale Saalax xalay wax laga weydiiyey waayihiisa kubadda cagta ee Liverpool, wuxuu yiri sanadkay ugu dambeeyey ee aan joogayo Liverpool waaye, waxaan rabaa inaan ku guuleysto ama aan kula guuleysto horyaalka Premier League, sababtoo ah ninka Saalax ahay qandaraaskiisa 6 bilood kadib wuu dhacayaa. Marka ninkii Saalax ahay wuxuu leeyahay sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyey Liverpool, waxaana u baahanahay sanadkan inaan kula guuleysto kooxdan horyaalka Premier League. Marka Saalax iyo Van Dijk, inkastoo waxaa waaye Liverpool ay u baahan tahay inay heshiis ka saxiixdo, laakiin ninkii Saalax ahay wuxuu leeyahay weli wax wada hadal eh anaga iyo Liverpool ma aysanan dhex marin, heshiiskaygana waxaa ka dhiman 6 bilood, sanadkan waxaan u baahanahay inaan ku guuleysto horyaalka Premier League. Ninkii maxaa lahayay Saalax ahay xaalkiisu waa iska sidaas. Sidoo kale ninkii Arnold ahay, nimankii Real Madrid ahay waxay rabeen inay waxaa waaye January ay la wareegaan, laakiin nimanka Liverpool eh way diideen. Waxay leeyihiin maya, waxaa waaye dalabkii ay soo gudbiyeen nimankii Real Madrid ahay waa lagu celiyey. Arnoldna wuxuu ku qanacsan yahay dhankaas iyo Real Madrid inuu qabto. Marka Liverpool xaaladeeda sidaas waaye. Soo saadaaliya kulamada aadka u xiisaha badan leh: Crystal Palace iyo sidoo kale Chelsea, Manchester City iyo sidoo kale West Ham United, FC Brighton Hove Albion iyo sidoo kale nimankan Arsenal eh. Halka Britain kulan weyn uu jiro yaa nimanka Liverpool iyo sidoo kale nimanka United. Muuqaalka le gareysi oo meeleer noogu gaaro muuqaalka xig saaxib yaal inta dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.